Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Maanta iyo qubanayaalkeenii goosgooska ahaa waxaanu soo qaadan doonaa warar badan oo ku saabsan waxyaabaha kubadda cagtu ka dhacay 10kii sana ugu dambeeyey. Waa tee kooxda ugu xooga badnayd Premier League aan kuu sheegaya 10kii sana ugu dambeeyey? 10kii sana ugu dambeeyey waa tee kooxda Premier League ugu xooga badnayd? War ma Liverpool ba? War ma United ba? War ma City ba? Oo Chelsea ba? Oo Arsenal weeyaan? Waar waatee kooxda Ingiriisku iska haysatay? Saan ay Ingiriiska gacanta lagu haysta ka war yaa saan ayaa loo haystay Ingiriiska. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo aan kuu caddayn doonaa kooxda ugu awooda badnayd Ingiriiska 10kii sano ugu dambeeyey. Waa kee weeryahanka ugu khatarta badnaa 10kii sano ugu dambeeyey isaguna horyaalkan Ingiriiska ah? Sidoo kale waxaan kuu sheegi doonaa Kun Aguero toddobaadku markuu gool ka dhaliyay Sheffield. Haddaba 33 kooxood oo uu ka hor yimaaday Premier League, 32 koox oo kamid ayuu gool ka dhaliyay. Oo waatee kooxda aanu ka dhalin weli? Ma United? Oh, ma Arsenal? Liverpool? Chelsea? Tottenham? Mise koox kalaa jirto? Waar waatee kooxda aan weli Aguero gool ka dhalin? Qodobada iyo kuwo kaloo qubanayaalkeenu ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Warada saaxiib, channelku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, cimaamada nagu tuur yaa oo si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Waayahay, baryahan waa la toban iyo tobanaynayaa oo la tobanaynayaa oo maxaa loo tobanaynayaayey? Sababtoo ah 10 baa soo dhammaatayoo tobanay kaanu gudagalaynaa. Maxaa yeelay tobaneeyo waa laga soo gudbayo, 20meeyo baa la gudagalayaa. Waar markaad fanaanowday now, armaadba gabayowday now, armaadba abwaanowdayba. Kabtaasna abwaanadu ma gashtaane, adigaa iska gashanaya mooyaan. Maxamed Qadaro, waxaas wax loo dulqaadan karaya maahane, warkaaga hore ugu sii soco. Okay, war maxaa kabtaa kuu gelinaya? Ilaahay amarkii waxba maalin kasta kab loo gashanaya. Ya Ilaahu, ka fanaan haddaan gashan karaya, ma kabta fanaanada codka qurxoon ma codkooda gashan karaya anigu? Yaa ma gashan karo. Ya fanaan kabtooda ma gashan karo, waa iga weyn tahay. Kab abwaanna ma gashan karo, waxaasu anigu waa iga wada weyn yihiin. Kabtayda ma ahan, nin maskiin baan iska ahay. Kamaldaarigan baan ku orordaya. Kamaldaari, Maxamed Kamaldaari haliska yirahda. Ya odagu Maxamed Kamaldaari weeyaan, kabtaan baa kabtiisa ah. Ya kuwa kale waa ka wen yihiin. Yaa gasha kare kabaha ka yaaqay? Ya waa waayahayo. Maxaad leedahay? 10kii sano ugu dambeeyey Premier League ayaan kuu sheegayaa kooxda ugu awooda badan Premier League maanta kuu cadaynaya. Diidda ama yeesha, xanaaqda ama gafuurka taagta, war maanta waan kuu sheegaya. Ilaa Maxamed Qadar maanta waad iska yara kacsan tahaybe, waab adigu maanta dhan ba kale iska gashanaya. War waayahay, sidii caadigan kusoo laabano ya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa 10kii sano ugu dambeeya kooxda ugu awooda badan Premier League baan kuu sheegayaa. Ama xanaaq ama xanaaqin, oo yacni kooxdaa waad u malaynaysa inay tahay, laakiin ma ahan kooxdaada. Laakiin adigu kooxda inay tahay baa laga yaabaa. Ha, adigan kula hadlaya, ha, midkaada i daawanaya meesha fadhiya, adigu xataa waan kula hadlaya. Midka inay tahay waa laga yaabaa kooxda, iska sug adigu. Yaa waxaan kuu sheegayaa weeryahankii ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sano ugu dambeeyey. Records baa kuu caddaynaya inuu kii ugu fiicnaa ahaa 10kii sano ugu dambeeyey. Kooxda ugu fiicnayd baan kuu sheegay Premier League. Records baa kuu cadaynaya 10kii sano ugu dambeeyey inay kooxdaas ahayd kooxda ugu fiican Premier League. Haddaba aan waadno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay noqotay baa lagu leeyahay kooxda 10kii sano ugu dambeeyey ugu fiicnayd cayaaraha horyaalka Premier League. Waan ognahay 10kaas sano ugu dambeey waa 10kii Sheekh Mansuur. Waa waqtiyadii Sheekh Mansuur Man City wax la iskama celin karin. Yaa 10kii sano waa 10 sano, yani muddada 2010kii ilaa hadda marka la fiiriyo, waa Sheekh Mansuur gadashadiisii bay ku beegan tahay. Xillida waa markay Man City ay radbaxday weeyaan, Man City ay koob qaado bilowdo weeyaan, Man City ciyaartoy galab galab ay joogi jireen weeyaan, ay koox adag kusoo baxday oo khatar badan kusoo baxday weeyaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Sheekh Mansuur ayaa noqotay baa lagu leeyahay kooxda 10kii sano ugu dambeeyay ciyaaraha Premier League ugu fiicnaa, sababtoo ah waa kooxda heshay baa lagu leeyahay dhibcihii ugu badnaa Premier League oo aysan helin koox kale oo Premier League. Markaanu eegno dhibcuhu Premier League koox ay heshay, waa kooxda ugu dhibcaha badneed Premier League 10kii sano ugu dambeeyay. Waa sababtaad ku dareemaysa inay tahay kooxda ugu xooga badneyd. Waliba 10kii sano ugu dambeeyay Premier League in badan bay ku guuleystay ayaga. Marka aanu eegno maanta kooxaha iyo 10kii sano ugu dambeeyay kooxda Premier League ka dhisan ee dhibcaha ugu badan heshay, Man City Premier League waxay heleen baa lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay, maadaama tobaneeye ay soo dhamaatay, 20meeye la gudagalayo, Man City waxay ka sheer leeyahay Premier League dhibco gaaraya 818 dhibcood. Waa kooxda ugu dhibcaha badneed Premier League. In kooxda ugu dhibcaha badan Premier League ayaad maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Inay mar kasta badinayeen, ilaan kooxdii guulo badan baa dhibco badnaanaysay. Marka Man City 818 dhibcood bay heshay Premier League 10kii sano ugu dambeeyay. Xataa marka la fiiriyo guuldarooyin, 65 jeer baa Premier League guuldaro soo gaartay Man City, waxaanay guuleystay Man City cayaaraha Premier League 251 ciyaarood Premier League muddada taa. Yaa Weliba United ayaa ah kooxda labaad ee kusoo xigta 10kii sana ugu dambeeyay. War Manchester Robert ka taalaye aad u fiican, bal fiiri ya Man United ido saas ay xumay toban, yani Manchester markii loo maskaxda ka tagay Ferguson kadib way wareereen, laakiin soo ay tahay ka war iyagan aad u fiicanba labaad bay soo galeen. Manchester waa kooxda labaad ugu dhibcaha badan Premier League 10kii sana ugu dambeeyay, waxay heshay 747 dhibcood. Ya Manchester muddada waxaa laga badiyey 73 ciyaarood, iyagoo badiyey 220 ciyaarood. Chelsea baa kooxda saddexaad ee ugu dhibcaha badan Premier League 10kii sana ugu dambeeyey, waxay heshay 740 dhibcood. Muddada kaa waxa ay guuldareysteen 80 ciyaarood, waxay badiyeen 220 ciyaarood. Kooxda afaraad waa Liverpool, muddada waxay heleen 710 dhibcood bay heleen 10kii sana ugu dambeeyey. Ya waa kooxda afraad ugu dhibcaha badnayd Premier League 10kii sana ugu dambeeyey, waxa ay guuleysteen dhibca, waxay guuleysteen 206 ciyaarood, waxaase laga badiyey Liverpool 81 jeer. Tottenham ayaa saddexaad, shanaad soo gashay, Arsenal lixaad bay soo gashay. Arsenal iyagu waxaa lagu leeyahay 702 dhibcood bay heleen muddada 10kii sana ugu dambeeyay Premier League, waxa ay badiyeen 205 jeer, waxaa laga badiyey 89 jeer. Marka Everton toddobaad bay gashay, sideedaad West Ham baa gashay, sagaalaad Stoke baa gashay, 10aad Newcastle baa gashay. Marka waxaa lagu leeyahay kuwani waa kooxaha ugu dhibcaha badan Premier League 10kii sana ugu dambeeyey. Marka Man City ayaa ahayd kooxda ugu awooda badneed Premier League 10kii sana ugu dambeeyo, in badan Premier League ku guuleysteen, dhibcooyin badan ay heleen Man United. Marka Man City baa koowaad gashay, labaad waa Man United, Chelsea saddexaad, Liverpool afaraad, Tottenham shanaad, Arsenal lixaad, toddobaad Everton, West Ham shanaad waxa weeyaan in ku sii Everton bay kusii xigaano. Marka waa kaya kooxaha ugu dhibca badnaa Premier League 10kii sana ugu dambeeyey. Haddabana waa kay weeraryahankii ugu fiicnaa Premier League 10kii sana ugu dambeeyey? Weeraryahankeebaa ugu fiicnaa Premier League 10kii sana ugu dambeeyey baan iyuunaan u eegaynaa. 10kii sana ugu dambeeyey Premier League, haddii ay City noqotay kooxda ugu awooda badneed Premier League, ugu dhibcaha badneed, weeraryahanka ugu fiicnaa 10kii sana ugu dambeeyey Premier League wuxuu noqday Kun Aguero. Sergio baa noqdayo, shan dile baa noqday, shan saarsade weeyaan, garabka kugu qaadanaya, shan looma sheega weeyaan, shan Kun Aguero wuu ku qaadanaya, isagoo nin xoogay ma ogtahay. Bari inkastoo ka daba timaanaysa odagu aad u sii caylino, xoogaa wuu caluukoobay micnaha, laakiin nin wuxuu ahaan jiray ordayo dadka saarsan jiray oo ka dhalinaya goolka. 10kii sana ugu dambeeyay 10 sana buu ahaa isaga. Aguero waa ninka goolasha ugu badan dhaliy baa lagu leeyahay Premier League 10kii sana ugu dambeeyay, inkastoo rag gadaal ay kasoo baxeen sida Keane oo kale uu nin khatar badan yahay. Maxaa yeelay Keane oo kale asagu 2010kiina ma ahayn, 11kiina ma ahayn, 12dii meelaha wixii ka dambeeyay soo ahaa, saas oo ay tahayna gool badan buu dhaliyay 10kii sana ugu dambeeyay Premier League. Marka ninka ugu goolasha badnaa waa Aguero, waxa uu ka dhaliyay Premier League 174 gool. Harry Kane baa kusoo xigay oo dhaliyay 136 gool. Waxaa ku xiga Wayne Rooney oo dhaliyay 114 gool. Romelu Lukaku, waryaa ninku maxaa loo caya ood u leedihiin, fuusta baa tahay, culays baa tahay u leedihiin, waa ninka khatarta badane. Romelu Lukaku isna wuxuu dhaliyay gool gaaraya 113 gool 10kii sana ugu dambeeyay. Sidoo kale Robin van Persie baa liiskan ku jira oo dhaliyay isagana 98 gool oo horyaal ah 10kii sana ugu dambeeyay. Goolashan ka hadlay maanta tartamado dhan waa horyaalada 10kii sana ugu dambeeyay. Marka Aguero baa isna ah baa lagu leeyahay 10kii sana ugu dambeeyay weeraryahanka ugu goolasha badnaa Premier League, isaga baana ah marka weeraryahanka 10kii sana ugu dambeeyay ee decade-ka ahaa, yacni ugu khatarta badnaa Premier League oo 174 gool, taasoo ka badan ciyaartoy kasta. Ugu dambeyntiina isla Kun Aguero toddobaadku waxa uu gool ka dhaliyay Sheffield markii uu kubad ka siiyey Kevin banaanka ayuu Kun Aguero darbad xoogan ku bumgareeya goolka, bum ku siiya goolka ayaa ha darbad buu ku jeexay, ma ogta asaga darbooyinkiisa lama celi kare. Haddaba Kun Aguero markuu darbada xoogan dhaliyay toddobaadka, Sheffield waxay ahayd koox cusub oo uu gool ka dhalinayo, hore isagu Sheffield gool umaanu dhalin. Haddaba Kun Aguero waxa uu leeyahay 33 kooxood oo kala duwan Premier League kaga hor yimaaday, 32 kooxood oo kamid ayuu gool ka dhaliyay. Keliya hal koox ayaanu gool ka dhalin baa lagu leeyahay Premier League, aanu gool ugu dhalin baa lagu leeyahay Aguero. 33 buu kaga hor yimaaday Premier League, 32 koox buu ka dhaliyay. Waxaa jirta koox aanu weli gool kaga dhalin Premier League lagu leeyahay Kun Aguero. Miyaad qiyaasi kartaa kooxda? Ma United ba? No, United wax badan buu ku fadhiyay. Oo ma Chelsea war wax badan ku fadhiyay kuwa kaa xitaa. Liverpool war waa ku fadhiyay, wax badan ku fadhiyay. Ee Arsenal war waa ku fadhiyay, wax badan ku fadhiyay, wax badan buu ka dhaliyay. War ma Spurs iyana waa ka dhaliyay wax badan. Waa tii kooxdaas aan weli ka dhalin Aguero. Haddaba kooxaha weyn horta Aguero imisuu ka dhaliyay kuu sheegay horta maanta. Tottenham wuu qabtay 15 kulan buu ku hormaaday, 11 gool uu ka dhaliyay macnaha oo Premier League. Ya 11 gool oo Premier League ka dhaliyay Kun Aguero. Waa soo waalay Kun Aguero, kuwan waa waalay kooxahan Premier League wuu waalay Aguero. Baryahan waxaa looga nasanaya waa duqoobo mooyaane, odagu waana cuslaaday mooyaane, Aguero lagama nasan karin. Dadku waaba saarsan jiribe, dadku wuu iska saarsanaya. Ar waxa lasii watayaa waa Ferdinand miya mise Vidic waaye? War ma Jamie Carragher ba mise Skrtel weeyaan? War ma Laurent Koscielny ba waxa dusha lagu wata? Ya war ma Luis ba, ma Ivanovic ba waxa garabka lagu wata? Dadkaas markuu soo dhalin yaraa dadkaas ka hor yimaada mugta, hadda kuwan gadaal weeyaane. Haddaba 11 gool ayuu ka dhaliyay Spurs.
Oo waa kooxa ugu jecel yahay. Liverpool 15 kulan buu isna ka hor yimaad, wuxuu ka dhaliyay 7 gool oo Premier League ku dhaliyay. 7 gool ayuu Liverpool ka dhaliyay. Ma naga dhali karaa? Ma dhihi karo. Ma naga dhali ma dhihi karano, 7 gool buu ka dhaliyana. Chelsea wuxuu ka dhaliyay 10 gool, waa kooxa ugu jecel yahay, waa jecel yahay. 14 kulan buu ka hor yimaaday, 10 gool buu ka dhaliyay. Ya West Ham 8 buu ka dhaliyay, Everton wuu ku yiri asaga 2 buu ka dhaliyay, Arsenal 8 uu ka dhaliyay asaga 13 kulan markuu ka hor yimaaday. Man United wuxuu ka dhaliyay goolal gaaraya 8 gool buu ka dhaliyay markuu 12 kulan buu ka hor yimaaday. Ya kooxuhu saas buu ugu baashaalay. Hadda waxaa lagu leeyahay Kun Aguero kooxda qura ee aan weli gool ka dhalin, maadaama 33 koox kaga hor yimaada Premier League oo 32 koox gool kaga dhaliyay Premier League, kaliya halka koox aan weli gool ka dhalin waa kooxda kubadda cagta ee Bolton Wanderers weeyaan. Bolton ayaan weli gool kaga dhalin baa lagu leeyahay. Hadda kahor Bolton ka hor yimaaday sanadii 2011-kii buu kaga hor yimaaday Agost ciyaaraha Premier League, kulankaana gool kagama dhalin. Marka Aguero waxaa lagu leeyahay kooxdii Sheffield waxay ahayd koox ku cusub weli aanu gool ka dhalin. Kooxda markuu gool ka dhalin, waxaa lagu leeyahay hal koox baa jirta weli aanu gool ka dhalino, waana kooxda Bolton, oo hadda kahor mar uu ka hor yimaaday aanu ka dhalin gool, haddana mar kale wuu yacni gaadaya inuu kooxda ka hor yimaado. Marka taas waxay ka dhigantay Aguero koox kastuu Premier League kaga hor yimaado gool uu ka dhaliyaa, ma dhaafo, ma cafiyo. Koox kastuu kaga hor yimaado Premier League gool buu ka dhaliyaa. Hashaas kooxood bis waanu gool ka dhalin baa lagu leeyahay. Inta kale uu ka hor yimaado gool buu ka dhaliyay. 33 koox uu ka hor yimaaday, 32 ka mid uu gool ka dhaliyay. Kuwaan baanu gool ka dhalin, inta kale ugu wada shubay Kun Aguero. Khubariyaalkeenii maanta waa naga inta.